Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo tixano ah oo aan kaga waramayno 60 sano guuradii kasoo wareegatay xornimada Soomaaliya, 60kaasi sano marxaladihii kala duwanaa ee Soomaaliya ay soo martay iyo ka hor. Barnaamijkana waxaa idiin soo jeedinaya Mustaf Maxamed Axmed Warcadeeye iyo anigoo ah Maaida Muxyidiin Dhiblaawe. Yuusuf Xasan ayaa soo saaray barnaamijka.
Xalqadan oo xalqada saddexaad ee barnaamijka xornimada waxaan si faahfaahsan uga warami doonaa hanashada xornimadii Soomaaliya, midowgii gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya 26-kii Juun, 1da Juulaay, iyo farxaddii iyo dabaaldegii maalmahaas dhacayay, iyo sidoo kale maalintii dhidibada loo taagay calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda xorta ah ee Soomaaliya. Daawasho iyo dhegeysi wacan.
Sanadku markuu ahaa 1960-kii, 26-kii Juun, waxaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya looga dhawaaqay inay xor ka noqdeen gumaystihii Ingiriiska, iyadoo halkaas laga taagay calanka buluugga ah ee ay saaran tahay xidigta matalaysa shanta Soomaaliyeed. Kadib dabaaldegii xornimada ee 26-ka Juun ee ka dhacay magaalada Hargeysa, maalmo kadib wafdi uu hogaaminayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa hogaamiyaha xisbigii SNL ee waqooyiga waxay u duuleen magaalada Muqdisho, halkaasoo ay durbo wada xaajood la galeen xubno ka socday ururka SYL si looga wada xaajoodo arrimaha midnimada.
Goormaan ladnaanay lugooyadii na daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay lugooyadii na daysay.
Is-afgarad kadib, 1dii Julaay 1960-kii waxaa lagu dhawaaqay curashada Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo xor ah, kana kooban Soomaalidii waqooyi iyo koonfur oo ku midoobay magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay, daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe, caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay.
Xilligaa kadib Soomaalida oo dhammi waa ay garowsadeen inay guul ku soo gunaanadeen halgamadoodii ay ku soo xakaarmeen, waxaana xornimo ku midoobay dhammaanba bulshadii ku dhaqneyd gobollada Soomaaliyeed, taasi oo noqotay xaajo adag oo gudcur u beddeshay hamigii gumaystaha. Sidaasi ayayna dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu muraaqootay xornimada ay hanatay, waxaana la isku booriyey sidii loo sii adkeyn lahaa qarannimada Soomaaliya. Jamhuuriyaddii cusbeed ee Soomaaliya waxaa lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya yeelato, waxaana loo doortay Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde in uu noqdo muddo sanad ah si ku meel gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sanad kadibna waxaa loo doortay inuu mar kale noqdo madaxweynaha rasmiga ah ee Soomaaliya, waxaana muddo xileedkiisu noqday 6 sannadood, taasi oo ay ka dhalatay inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed hogaaminayay muddo 7 sannadood ah.
Madaxweyne Aadan Cadde oo ummadda Soomaaliyeed u jeediyey khudbaddii ugu horreysay oo shaaca kaga qaaday xorriyadda Soomaaliya iyo curashada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo siyaasaddeeda ay ku shaqayn doonto, waxa uu yidhi:
Waxaa ka buuxa saad ka warqabtiin dhib badan aynu soo marray yaa laga sheekayn karaya, sugi tiro badan oo aan sugnay baa laga sheekayn karayaa, rajooyin badan oo wax badan aan wakhtiga kan sugnay baa laga sheekayn karaya. Intaasoo dhan ayagoo wada jira waxay ku dhigan yihiin qaluubtayada ayadoo shay keliya ay yihiin. Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay. Maanta waxay nahay xor, talada iyadana gacantana inoogu jirtaa. Wakhtiga kan aan idinla hadlayo Waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiinna ku jirtaad leedihiin, waxaad leedihiin bandiirad yaad leedihiin. Waa gallad Ilaahay, waa gallad Ilaahay. Waa inaynu adkaynaa oo aynu dhowrnaa. Adduunka si wanaagsan nagala jooga hadda oo ummad badanu ay nagala joogto, marag ha ka ahaado. Rabiddayada aad aynu u doonayno, aan u rabno inaynu jecel nahay shucuubka adduunka inaan wanaag, xariir wanaagsan inaynu la lahaano.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay.
Ilaahan waxba seegine subuuciisa qur-aankiyo sabaxooyinku sheegayo saciiro iyo naciima rabbigii kala seerayo marka suurtu dhawaaqdo lasoo saaro makhluuqa shaqiga iyo saciidka maalintaad kala socdo dembigaanu samaynay rabbigayow naga saamaxay. Subxiyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalan taagta saakaynoogu horayso maayo sabrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Ka 80 sabaan calankaanu sugaynay een sahankiisa ahaynow serma weydo hilaaqadayo sagal maanta daroorayo siigadii naga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada keweekaaya guuraye sareeyo nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, saahidiinta qur-aanka subcisaa jimcayaashiyo sibyanta iyo haweenku calankaysaadjeenow cidina kanayna siinine saatirnogu yaboohayow saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro.
Allaha u naxariistay Aadan Cadde waxa uu ka mid ahaa xisbigii Leegada ee SYL, isagoo sanadihii 1944-tii ilaa iyo 1946-dii ka mid ahaa xubnihii maamulka xisbiga, iyadoo loo doortay inuu noqdo xoghayihii xisbiga ee degmada Beledweyne oo ahayd magaaladii uu markii horeba ku dhashay sanadkii 1908-dii, isagoo waxbarashadiisa caadiga ahna ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Aadan Cabdulle waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday, kadibna wuxuu ku bedelay oo ra-iisul wasaare u magacaabay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Aadan Cabdulle intii uu xukunka hayay wuxuu ahaa oday si aada u dhowra shuruucda dalka iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya qaadatay, wuxuuna jeclaa siyaasadaha qunyar socodka ah, isagoo u arkay in horumarka Soomaaliya uu ku jiro ku dhaqanka nidaamka dimuqraadiga ah ee reer galbeedka, arrintaasna ay kaga soo horjeesteen rag badan oo xukuumadda ka mid ahaa.
Una janjeeray dhanka bariga ee Midowda Sofiyeeti.
Doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadii 1967dii ayuu mar kale tartamay, balse waxaa looga guuleystay doorashadaas, waxaana xukunka uga dambeeyey Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana Aadan Cadde loo cimaamaday madaxweynihii u horreeyey ee xilligaas Soomaaliya iyo Afrikada Madooba lagu tilmaamay inuu si sharaf ah xilka ku wareejiyey, taasoo ku mutaystay xushmadda iyo sharafta ilaa iyo maanta oo marxuum yahay loo hayo.
10kii Juun 1967dii xukunka dalka waxaa la wareegay Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo noqday madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mudane Cabdirashiid isla markiiba waxa uu ra'iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, taasi oo noqotay markii ugu horreysay ee jagooyinka ugu sarreeya dalka wax laga siiyo qof ka soo jeeda gobollada waqooyi. Mudane Cabdirashiid ayaa shaaciyey xilligaasi siyaasaddiisa gudaha iyo dibadda ee uu ku maamulayo Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Cigaal ayaa laftiisu waxa uu noqday mas-uul firfircoon oo fagaarayaasha siyaasadda ka muuqda kana hadla. Khudbooyinkii uu xilligaasi jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Sayid Ra'iis, anigoo hore kuugu mahadnaqay kalsoonida aad igu yeelatay iyo xilka weyn ee aad igu shariftay, aad Soomaali iigu dhiibtay, hore anoo kaaga mahadnaqay, haddana waxaan damcay inaan kaaga mahadnaqo muddadii toddobaadka ahayd ee iminka ina soo dhaaftay ee aan raayil caamka xuuraamayey khibraddaadii dheerayda siyaasadda u lahayd ee aad talo iyo garabba iga siisay. Waxay ila tahay oo aan hubaa haddii aanay taladaadii iyo sidaad gacanta ii qabatay aanay ahayn daad siyaasi inuu wiigani qaadi lahaa. Iminkana, Sayid Ra'iis, haddii aan soo dhegaystay axsaabtii siyaasiga ahayd oo dhan iyo aqlabiyaddii raggii dabitaatayaashii ahaa ee baarlamaanka ku jiray iyo madaxdii diinta iyo shacbi weynaha intii aan ka gaari karaba, waxaa ii muuqday in dalkii iyo dadkuba diyaar u yahay maanta aniga madaxnimadayda iyo dowladda aan dhisayaba in la shirrabo. Markaas, Sayid Ra'iis, waxaa sharaf ii ah inaan kuu sheego inaan kaa aqbalay dacwaddii aad igu shariftay ee ahayd inaan dowladdii lixaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aan soo dhiso. Dowladdaa dhismaheedana, Sayid Ra'iis, waxaan saddex dhidib ayaan damcay inaan ku soo dhiso. Saddexdaas ka horeeya inay noqoto dowladdaasi dowlad hor u kac dhaqan iyo iqtisaad labadaba dalkan mid ku abaabulin karta inay noqoto. Ta labaadna inay noqoto dowlad ka tiri karta dhulka dalkan dhexdiisa xumaan iyo colaad, dabaddiisana cadow uu ku leeyahay inuu kusoo dhiirado ka bajisa. Ta saddexaadna dowlad xilkasa oo maamulka ay danta dalkan ay maamulayso xilkasnimo iyo cadaalad ku maamusha. Sayid Ra'iis, iyadoo aan filayo inay jimcihii aan ku ballan qaaday inaan wax soo dhiso ay ila dhaafi doonto, dhaqso ayaan ku qalqaal jiraa inaan kuu keeno liiskii wasaaradda dowladdaas. Asalaamu calaykum.
Waxaad dhegeysanayseen khudbaddii uu ra-iisul wasaaraha cusub mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu idiin akhriyeyey. Iminkana waxaa maqli doontaan ra-iis jamhuuriyihii mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo khudbaddii ra-iisul wasaaraha kelimaad ka odhan doona.
Maxamed, waa kugu mahadinhayaa hadallada wanaagsan oo aad meesha ka jeedisay. Waa aan la socday baryaha kan camalkaaga oo weliba aan dhihi karo aan nasasho lahayn, waana aad iyo aad baan mabsuud uga ahay sidaad ama ku waday ama haatan uu kugu dhammaaday. Haddee waa aan kaa malaynhayay haatan inaad yani kaadsashadii aad ka sii dayso oo aad iga yeeshid yani wiciddii aan ku wacay inaa xukuumaddii aad dhistid. Lafteedu hadda ma maqlayno on waa aan joogay. Marka waxaan dhihi karaa intaan arkay hadda oon wax ku hortaagan marka haatana habay yaraatee ma aanan arkin, waxaana filhayaa ma jiraan. Dee ninkaa maanta xilkii shacbiga ama waddanka la saaray baa tahay. Aniguna waxay ila tahay haatan meeshatan aan joogo, walow haatan ama diin ama haatan fil aan haatan aan ku gaarin, meel laga duceeyaan jooga anigu. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu garabkaaga qabtaa, inuu adiga iyo xukuumadda Dhabaha toosan oo ku ridaa in aad sabab u noqotiin Soomaali wanaaggeeda dhan kasta, kuwii yani sabab u noqda Ilaahay inuu idinka dhiga. Haddee wixii haatan mustaqbalka ana anu waajib bayba igu tahay inaan wixii ama tala ah ama wax la qabasho ah aan idinla qabtaa. Waxaana aan ballan kaa qaaday inaanan kuu fiirin keliya ra'iisul wasaare adiga iyo xukuumadda ee niman walaalahay ah oo hawsha wada wadaaga inaan idiin fiirshaa. Waxaan ka wadaa nin idinku dhex jira, idinka mid ah oo taladii iyo arrintiiba idinla leh oo wixii dhanka wanaagga baan uga jeedaa. Hadda waxaan leeyahay kulligeen oo dhan garabka Allahna qabto. Waa mahadsantahay.
Inamada la doortiyo abanduulahoodow ummadda xilkeediyo amaana idin saarane, haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Dowladnimadii ayaa sii bulaashay, dib u dhiska iyo horumarinta dalka ayaa lagu ballamay, waxaana dowlad iyo shacabba dhexda loo xirtay in Soomaaliya barwaaqo iyo baraare ku tallaabsato lagana faa'iidaysto khayraadka. Isla xilligaasi qorshayaasha fulintooda lagu dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa dhismaha ciidan qaran, iyadoo xilligaasi taliyihii ciidanka uu ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre.
Nasiib darro, Soomaaliya oo xaalkeedu hagaagsan yahay ayaa Madaxweyne Cabdirashiid waxa uu safarro ku gaaray gobollada waqooyi iyo bari ee Soomaaliya si uu xog uga soo helo una soo arko xaalado abaareed oo haystay bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku nool. Kadib deegaano badan ayuu soo maray, balse markii uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa askari dable ahaa kana tirsanaa ciidamadii qaabilsanaa ilaaladiisii waxa uu ku toogtay halkaas Madaxweyne Cabdirashiid. Taariikhduna waxay ku beegnayd 15-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii, waxaana halkaas ku soo idlaaday maamulkii rayidka ahaa ee lasoo gardaadiyey halganka dheerna loo soo galay.
Dhacdadaas kadib waxaa abuurmay niyad jab iyo dareen naxdin iyo walwal abuuray oo la soo gudboonaaday shacabka Soomaaliyeed, maadaama la beegsaday oo si toosa loo dilay hogaamiyahoodii. Waxyaabaha loo aaneeyey dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa ka mid ahaa boobkii, dhicii iyo musuqmaasuqii lagu sameeyey doorashooyinkii ka dhacay deegaano ka mida dalka.
Doorashadaas waxay leeyihiin dadkii aan waraystay doorashadii Soomaaliya ugu qishiga badneed, ugu beenta badneed, ugu kushubashada badneed, ugu xoogga badneed waayo. Hadday ugu yaraata waxaa la leeyahay 20 qofood dad gaarayaa ku dhintay.
Kuraasta la dhacayna hadday ugu yaraato 40 kursi ayaa dad aan lahayn la siiyey. Marka doorashadaas waa doorashada keeni doonta in kacaanku dalka qabsado oo dalku askar la wareegto ayay keeni doontaa. Maxaa yeelay dadka rayidka ahay, madaxdii rayidka ahay ayaa aad looga shakiyaba dalka inay maamuli karaan. Dad badan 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 badanna waa caroodeen. Doorashadaas marka waxay ahayd doorasho nasiib darro aan dadka Soomaaliyeed ilaa maanta aysan ka sabrin.
Sidoo kale waxaa dalka ka jiray cadho loo qabay xukuumadihii rayidka, iyadoona shacabku u arkayeen inay noqdeen keligood cunayaal aan wax badan oo horumar ah u qaban dalka. Suugaan badan ayaana laga tiriyey arrimahaasi, waxaana ka tilmaami karnaa abwaaniin uu ka mid ahaa Cabdi Maxamed Amiin, Cali Sugulle, Qaasim iyo kuwo kale. Waa kan Cabdi Maxamed Amiin oo geeridiisa ka hor arrimahaasi uga warramay saxafiga Yuusuf Xasan, kadib markii uu soo baxay buugga Hilin Hayaan ee lagu ururiyey suugaantii Cabdi Maxamed Amiin.
Waatan dowladnimadii qaadanay 62-kii markay tahay ayaa durba la yidhi, hey, waar siduu sidii maahe.
2 sano kadib.
2 sano kadib, ilan dad fudud baynu nahay oo gaajaysan oo ordaye, maxaa dowladnimadii ku dhacay? Markiiba dadkii wakhtigaa joogay ee abwaaniinta ahaa ama waxaa la alifayey hadallo badan baa laga yidhi. Masalan Qaasim in la yidhaahdo caanaho, maxaan ku dhahday, maxaa la lahaa, wuxuu yidhi: isma doorinkan shalay diriya daarta kii galaya, sidii bay docaha qalladii uga daloolaan, sidii baa dagaaroo biyaha loo dagooriyaa, sidii bay u dabagoosatay haradii Doollo.
Macnaha wax horumaraho la sameeyeyba lama arko.
Ma jirto, halkiin baan taagannahay. Nin kalena wuxuu yidhi: bal muxuu macnayo itara ministerkan doortay? Halkaas ayay ka bilaabatay. Ninka la yidhaahdo Cali Sugulle isaguna hees butri la yidhahdo hanaloo degoy, waanu daalanahe, hanaloo degoy. Halkaas ayaan anna heestan Geediga Wadaay aan kaga daray oo aan leeyahay aynu hore u soconno, yaynaan deginoo qalbi jabin oo maxaan ku dhaha hadda durba ishiifine, geediga ha la wado.
Bal inoogu dhufo hadda heestaa Geediga Wadaay.
Sidii loo qaadi jiray waaya waxay odhanaysay: nin gumaysi raacay isagoo go'aye, gobonnimo nin doonay, guulba u dambaysee, guulaystayaal geediga wadaay. Dadkiinala gudboonaaday wuxuu u guuraye, nin qabiil gargaarsaday meel la gaadhi maaye, guulaystayaal geediga wadaay. Gurgurka iyo heeryada guudweyne saaroo rayskii aan gaadhne, guduntana afeeyo, guulaystayaal geediga wadaay. Iyadoo gugii da'ay gabannada aad leedahay oon laguma gooye jiilaal gawaanahe, guulaystayaal geediga wadaay. Isticmaar gaboobiyo midka haatan soo galay waa niyo kulayaalisibkii wixii nala gudboonaa uga gaabsan maynee, guulaystayaal geediga wadaay. Innagaa go'aankii libta gaadhi doonno, goblada iyo dhaantada ku garaacan doonnee, guulaystayaal geediga wadaay. Waxaa loo qaadi jiray: dadkii nala gudboonaa dayaxuu u guuray, nin qabiil gargaarsaday meel la gaadhi maaye, guulaystayaalow, guulaystayaalow, geediga wada, geediga wada, geediga wadaay, wadaay, wadaay. Raadiyaha laga saari jiray, Raadi Muqdisho iyo Qaadi jiray, ha, saasay ahayd.
Adaa qaadi jirtay? Halkaa ayaad marxaladdaa ka sii ambaqaaday. Markaasaa waxaad jirta oo buugga iiga dhex muuqataa Kuwa Daanka Buuxsaday hees la yidhaahdo oo 1965-tii aad iyadana ay ku qoran tahay in aad curisay. Sidee bay ahayd ayaduna?
Dee waxay ahayd halkaa unbay ka socotayoo waa tii, maxaanku dhahday, dee dadkii qalbi jabay oo dee dal yaroo faqiiran waxba haysanin oo inta calan loo taagay la yidhi dowlad baa tiina socda, oo nin weliba filanaya sidii intii yareeda Talyaaniga ahayd ama Ingiriiska ahayd ee magaalooyinka joogtay se u noolayd inuu u noolaado ayaa salka dhulka lagu dhuftay, ilaa socon mayse.
Marka iyada iyo kuwa horay inoo gubay
haddana ha u gargaarina, labaduba waxay ahayd leegadii iyo Iyo dowladdii sibilka ahayd, haa, kuwii hore inoo gubay haddana ha u gargaarina waa doorashadii.
Leegaday ku socotaa.
Marka kuwan hore waxay ahayd: kuwa daanka buuxsaday ma ka daadinaynaa, shicib yahow danteennii innagaa daboolee, dad xaqiisa waayaa dunidana ma dunida ma joogee, innaga isdilaynee ma dagaalgelaynaa, kuwa daanka buuxsaday ma ka daadinaynaa, duruqaanka leegada ku dawoobi mayne, ya duruqaanka leegada ku dawoobi mayne, dulmigii horeetaa lagu duudsiyayaa, innaga isdilaynee ma dagaalgelaynaa, kuwa daanka buuxsaday ma ka daadinaynaa. Waa kaa dadkeennii gaajada la daadsane, dumarkiiyo carruurtii dalanbaabi'ayee, innaga isdilaynee ma dagaalgelaynaa, kuwa daanka buuxsaday ma ka daadinaynaa.
Waxay ahayd kicin.
Kicin bay ahayd, haa. Ruux hilib dad cunaya Deris lagama yeeshee. Waa marka Etoobiyan ka hadlaya, deris lagama yeeshee, bahal aan ku daynayn dusha laguma qaatee. Innaga isdilayneenba dagaal gelaynaa, kuwa daanka buuxsaday ma ka daadinaynaa? Marka waa ka daadintaasun baan joognay.
Waxaa tahay yacni jabhad.
Jabhadka caan ahoo dee markaa jabhadina ma jirin, laakiin iskiiska caano ah ayaan ahaa. Weli ha laga daadiyadaas umalayna kuwa daanka buuxsaday.
Waxaa intaas inoogu eg xalqadii saddexaad ee barnaamijkii taxanaha ahaa ee aan kaga waramaynay 60 sano guuradii kasoo wareegatay xornimada Soomaaliya. Xalqadani waxa ay si gaara ugu saabsanayd hanashadii xornimada Soomaaliya iyo midowgii waqooyiga iyo koonfurta 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliya, farxaddii iyo damaashaadkii iyo dhulka Soomaalida oo si xur ah looga taagay calanka buluugga ah.
Tan iyo inta aan mar kale ku kulmi doono xalqadda afraad, hadduu Alla idmo, Maa'ide Muxudiin Dhiblaawe iyo anigoo Mustafa Cadeya waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Inamada la doortiyo abanduulahoodow ummadda xilkeediyo amaana idin saarane haddii aad ilowdeen.